Rag ayaa doonaya doorashadan xornimadeeda inay soo geliyaan waxaan xaq ahayn oo meesha ku jirin. Mudane Cabdi Xaashi iyo xildhibaanada iyo waxgaradka la socda iyo golaha musharaxiinta dhallinyarada ah ee doonaya inay kuraasta kula tartamaan xildhibaanadii hore u joogay waxay u taagan yihiin oo mar walba ka hadlaan in doorashadaasi xor iyo xalaal noqoto. Intaas bay u taagan yihiin. Taas baa marka 9 bilood soo taagnay. Markaa sidii aynu marar badan oo kale halkan iyo meelo kale ugu kulannay oo aanu idinka akhbaar siinay waxyaalaha socda, maantana waxaanu go'aansannay inaannu dadkayagii ku soo noqonno oo uga warranno xaaladda taagan.
Maalintii ugu horreysay ay kulmaan Cabdi Xaashi iyo ra'iisul wasaaruhu anaa la socday. Saddex qodob baa lagu heshiiyey. Weliba ra'iisul wasaaruhu wuxuu igu yidhi, Cabdifataaxow, waxaan watay diarygana watay, adaa buug weyn watay, qor buu igu yidhi. Waa kelmadihiisi, waa soo xiganaya. Waxaa ka mid ahaa kow, xubnaha uu siidka ku soo dari doono ee saddexda ah in ay noqonayaan xubno madax bannaan oo aan kuwii hore ahayn.
Doorashada markay timaado, waxaan qabaa anigu siduu sheegay Dr. Cilmi, wax horta Soomaaliya waa laba qaybood oo isu timi. Qayb dhan baanu nahay, lama odhan karo qayb dhan ayaabaa loo talinaya aan ku lahayna, ma garanaysaa, wada hadallada iyo wadatashiga iyo masiirka Soomaaliya doorashooyinkeeda meesha ku socdo in la yidhahdo qayb kuma lid, horta wax waaba wax khayr dastuuriya. Sida lasoo sheegay, Cabdi Xaashi waa odayga inoogu sarreeya ee la doortay ee reer waqooyiga ahna, ma garanaysaa, afarta kursi ee ugu sarreeya dalka madaxda ka ah. Runtiina nin la doortay unbaa ku matali karo, ku hogaamin karee, nin la magacaabay kuma hogaamin karo.
Hanaankii doorasho maxaa loogu heshiin lahaa? Waa su-aalaad isweydiinaysaan. Annagu halgankii waxaanu samaynay guddigii aanu xaq u leenahay guddiga la nagala tasho. Waxaa la yidhi guddigoo dhan muxuu ahaa laydinkala tashan maaye, tiraa laydinka siinaya oo tiraa layidhi tiradaasaad yeelanaysa. Waxaan ku doonaynaa tiradaasi inay go'aaminta wax ka lahaato, doorashada qabashadeeda go'aan ku lahaato, madaxda guddiga ka mid noqoto, hoggaanka guddiga noqon karto, doorashada maamuli karto. Markaas haddana waxaa la leeyahay guddigiinaasi xubnihiinaasi wax ma maamuli kartaan, iska jooga meesha, waa laydin maamulayaa.
Aanu dadkayagii ku soo noqonno oo uga warranno xaaladda taagan. Marka ujeeddada shirkani waa sidaas. Haddaan wax idinka taataabto xaqdarrooyinka aan idin leeyahay way taagan yihiin, waxaa ka mid ah: ugu horrayn, waxaa naloo diiday inaannu ka qayb galno gogosha looga tashanayo arrimaha doorashooyinka dalka ayaa naloo diiday, waa kow. Waxaa naloo diido ilaa haddana la diidan yahay inaannu u madax bannaanaanno doorashada oo madaxdayada iyo dadka reer waqooyiga ay doorashadooda ismaamulaan oo iyagu maamushaan ayaa la diidan yahay.
Ra'iisul wasaarahan ku soo gebagabaynaya markaas waxa weeye, dad wada tashaanu nahayee dad loo taliya ma nihin. Dad wada tashada ayaanu nahaye dad loo taliya ma nihin. Annaka ayaa curadkii Soomaaliyeed ah. Meel Soomaali gobonnimo calankaa buluugee shanta geesle ka taagto Hargeysa ayay hayd. Abtigay Cabdilaahi Suldaan Timacadde ayaa uga geeraaray halkaas.